Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Waxaan idiin wadaa war farxad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa oo gaaladii nimankii afka duubnaa naga badbaadiyey oo naga guuleeya. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Waxaan idiin wadaa war aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan idiin wadaa warkii ugu farxadda badnaa anayaan idiin wadaa. Waxaan waraysan doonaa dad meesha hadda dowladdu qabsatay oo Booca la yidhaahdo iyo Jiiqley, labada meelood oo hadda la qabsaday dad joogaan waraysan doonaa. Dadkaas waxay ii xaqiijiyeen oo afkooda igu sheegeen xalay ilaa shalay Shabaab inay dharkii ee qoryihii siinaysa dadkii miyiga deganaa, ay leeyihiin dhar na siiya, dhar, dhar aan ku cararna na siiya. Dee Ilaahay gu ogyaha. Dad toosana waa idiin warsan doonaa oo meeshii joogaan aan waraysi ka qaadi doonaa. Hadda adinkoo maqlaay, waxay ka carareen webiga meeshay ka gudbaayeen. 300 oo baabuur in ka badan ay ka carareen nimankii, oo kuwa yararka iyo kuwa qoryuhu saaran yihiinba intaba isugu jira. Waxay leeyihiin dadkii shacabka ahaa dharna siiya, qoryahan qaato. Caaway haddaan been sheegayo, dadkii goobjoogga ahaa oo hawshaas ka warqaba haddaan idiin waraysto, soo farxad maahan? Qoryihii ka cararayaan, webigay ka gudbaayeen, dhulkii Gaal Jecel isku shubeen, Hiiraan dhan ay kasoo gudbeen, macal Galmudug, Galgaduud ay kasoo guurayaan, Galmudug, Galgaduud iyo Galmudug meesha la dhihi jiray ay kasoo guurayaan. Farxaddii adduunka ayaan idiin wadaa. Saakoo kale waa markaan idin dhihi jiray farxadda meel kasta ugu geliya, meel kasta. Waxaan wacayaa dad hawshaas ka warqaba. Hadda dowladdu waxay la wareegtay, aan la hadlayo 20 daqiiqo ka hor, meesha Booca la yidhaahdo iyo meel kale u dhowo Jiiqle la yidhaahdo, waa koonfurta Hiiraana la yiri oo Beledweyne. Anuu dhulka si fiican uma kala aqaano. Ninkaasaa idiin waraysanaya. Wuxuu sheegi doonaa inta baabuur laga tegey, wuxuu sheegi doonaa dadka waxay sheegayaan. Aniga intuu ii sheegaan rabaa oo ina ka dhegaysatiin. Hadduusan qaban, uusan nadwooga ka maqnayn, wey uu qaban waaye. Waa dhici kartaa inuu nadwooga ka maqan yahay. Waa gala kolley, waa ringin. Farxaddii ugu weyneed waaye. Haddayba nimankii dharkii naagay gashanayaan, xataa dharkii dumarka, nimankii dhulkii Gaal Jecelay u wada socdaan, dhankaasay u wada guureen. Waa looga daba tegaa, looga hari maayo, iyadana waa laga xoreynaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan kaa rabaa dhulka ay xalay nimanku ka gudbeen iyo gaadiidkay ka tageen iyo meesha laga qabsaday dhulka, adaa kala yaqaan oo jooga, iiga sheekee.
Nin horta nimankan shalay ayay jabeen. Dagaalkii awarna ay ku jabeen horta lagama joojinin, lagalama dul kicin. Ciidanka waa hawshooda ay sii wateen, jaanis lama siinin, maalin saacad gudaheed lagama istaagin nimankan. Shalay mar
Adkaa ka gogo'aya, adkaa ka gogo'aya, sorry.
Intay u tagaan ciidanka baadiyiinta kuwan ay dhahaan qoryahan qaatana nooleeya, dharka waxaa iskaga bedelana siiya.
Ku soco. Meel nadwoog la'aanuu joogaa tolaayo.
Xalay waxay sameeyeen, xalay soo hartay doomanaya loo soo xiray oo Jiiqley xaggeeda laga soo xiray. Jiiqley iyo Booco waa isku aadan yihiin. Marka Jiiqleyna waxaa degan Baadacaddaa degan, Jiiqley Baadacadda la yidhahdaa. Marka meeshaas waxaa loo soo xiray dooman Booca iyo marka doomana lagu gudbiyey, dadkii keliya ay gudbiyeen. Waxay baabuur haysteen oo dhanna waa ka tageen, baabuurta ay ka tageen. Baabuur badana waxaa lagu yidhi miinooyin ay ku xireen oy meesha kaga carareen.
Intee baabuur ay leeyihiin?
Marka tageen keliya 300 bay gaaraysaa.
Baabuurta ka tageen, baabuurta ka tageen Baabuurta webigay ka gudbi weyda miyaa baabuurta?
Haa, meesha buundo ma laha, ayaga keliya addoon ku gudbay. Marka baabuurtii ay dhanka bari ku joogeen oo ay ku shaqaysanayeen oo isticmaalayeen waaye. Marka wax allaal wixii gaari la arkay inuu meesha kaga carareen. Marka nimanka ayagoo dulaysan oo yaaban oo naf la caari ah oo naftooda naftiisa la baxsanaya ayay xalay habeennimo doomin ay gudbeen. Doominaa loo gudbay, doominaa meesha loogu tallaalay, meesha xalay ka gudbeen. Marka hadda dhanka quraxsan ay kulligood jiraan.
Yaa gudbiye? Dadka gudbiye mashacaba mase iyakaa iskala doomanka?
Maya, ayagaa isgudbinaya, ayagaa isgudbinaya. Nimankan waa wax shacab oo caawinaya maba jiraanba. Qofka shacab ay arkaan waxay leeyihiinba ooba ay ku soo baxaan, waxay leeyihin walaalow dharkaan iga bedel, qorigaana hooda qaata.
Oo dadkii
Sidaas ayay shaloo dhan.
Dadkii reemiiga ay leeyihiin.
Reemiyiga ay shalay ay hubka siiyeen waa Xawaadlo waaye, waa dhanka bari.
Dhanka qoraxsanna waa weli hubkumay dhiibin oo dad ay hub siiyaan lama sheegin. Oo qoraxsinka waxaa degan baadacaddaa degan, oo dhanka Jiiqley waxaa degan baadacaddaa degan, oo webiga ah kala bara. Marka baadacadda marka laga baxana waxaa loo gelayaa dhulka Gaaljecalkaa la gelayaa, ilaa dhulkaasoo dhan ayagaa joogo hadda haysta. Kolley ciidanka ayaa saacadaha soo socdaan ka warsugayna hadduu la yidhahdo goortay gudbi doonaan.
Meesha Hadda ciidanku la wareegeen waa halkee marka, ii sheeg.
Walaalow, dhulkii beryahan lagu dagaalamaya Aboora iyo dhul badan waa dhulka, dhul yar maaha. Nuur Fanax, Garasyaani, dhulkaasoo dhan waa dhul tiro badan, waa dhul yar maaha.
Booca intay ku taallaa marka?
Dhulkii ay haysteen waa laamiga dhulka dhanka bari, waa dhulka qaar jidka laamiga maraba. Booca nafteeda waa magaalo weyn waaye oo aan yarayn waaye, oo waa meeshii maxkamadda ay taallay oo magaalada Beledweyne laga xukumayo waaye, oo dadka ay u dacwo tagayeen waaye.
Meesha Booca oo hadda la qabsado, ciidanku qabsadeen.
Haa, waa meeshii xarunta ugu weyn waaye oo ay lahaayeen waaye, oo maxkamadaha ugu yaalay. Dadka magaalada Beledweyne ay dhihi jireen Booca imaada, dacwo idin kala qaadayna, dad nooca wax noocaasay marka meesha ku samayn jireen waaye. Waa meesha xarunta ay canshuuraha ku qaadi jireen oo qofkii ay fahmi waayaan oo magaalada Beledweyne jooga ay waxay dhihi jireen deg deg Booco ku imow, haddii kale madaxada u maqan. Sidaasay marka meesha dadka ku tegi jireen oo maarata baabuur loo qaadan jiray.
Meesha Buqa Qable Buqa Qable xaggeeda ma jirtaa Booco?
Xarun yar maaha. Ku soo celi.
Buqa Qable xaggeeda may ku taallaa?
Maya, waa Booco waxay ku taallaa, waxay udhexaysaa Buulo Berde iyo Beledweyne udhexaysaa, waxa waaye webigaa mara.
Okay, hadda waa fahmee, soco. Marka nimankii marka way wada gudbeen maa leedahay oo dhankaas waxba kuma harin?
Wax dhan dhulka Xawaadle wax ku haray ma dhulka Xawaadle deegaanka u leeyahay uu degan yahay dhanka bari webiga wax Shabaaba oo saaka kaa jira haba yaraata ma jiraan.
Waa soo wada carareen.
Kulligood qoraxsanay saaka soo aadeen. Waxaa ugu maqaalaa Jiqli xataa inay ku istaagin oo dhinacaas iyo Buqa Qabla usii gudbeen, Buqa Qabla xataa kasii qaxayaana la sheegay oo dadka dad maato oo tiro badan shalay Buqa Qable ay shalay xataa ka qaxayeen la yidhi, oo ilmihoodii iyo naagahoodii xataa magaalada Beledweyne soo geliyeen ayagoo maataa, ayagoo aad u il daranay magaalada Beledweyne soo kusoo xaroodeen ilmihii iyo naagihii kusoo xareeyeen.
Okaadi. Nin baa soo gelinayaa asna, nin baan soo gelinayaa asna meesha iga soo wacaye. Hadalkaaga wado, intaa ka warqabtay dadku waa ku dhegaysanayaan, u sheeg.
Haa, marka nimankaa waa jabeen, nimankaa waa jabeen. Dhulkii ay beryahan ku dagaalamayeen waa ka baxeen bataatan, wax jooga ma jiraan oo saaka Shabaaba oo dhinaca bari jooga ma Buulo Berde iyo Beledweyne oo isku
Waa guulaysan. Waa guulaysan. Doctore, waa nin kalaa hadlaya ku jira, hadalka waa ku siinayaa.
Ha, laakiin waxaan filayaa ninka inuu dhulka si fiican u aqoonin, marka waxyaabo badan oo isku qalday. Hay, ku socodhe, dhib ma lahan.
Maya, waa iga sixi kartaa.
Waxbaha qabsan. Waa sixi kartaa ninkan, waa sixi kartaa ninkan.
Waxaan garanayna waa iga sixi
Ninkan waa nin xogaal, meesha wuu joogaa, laakiin dhulka waa looga aqoon badan yahay. Waa nin jajeelaa, dhulka jajeelo si fiican u yaqaanaa, laakiin warbixintuu isiinayaa meesha uu ka warqabaa laakiin.
Okay, hay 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 hay.
Adigu marka soo daa, maxaa ka warqabtaa, doctore?
Horta waa lala wareegay Jiiqley iyo meesha la yidhaahdo iyo Booco. 48 kilomitr ayayna Beledweyne u jiraan. Halganay ku dhow tahay wadada laamiga waay, laamiga waay, ma faham?
Waa garta.
Laamiga laga degi maayo. Marka 48 kilomitr aan jeclahay, 50 inay laba dhiman tahay. Waana isku dhow yihiin Jiiqley iyo meesha la yidhaha Booco. Waa xarunta ugu weyn oo Hiiraan, xaruntii ku xigtay waay. Xarunta ugu weyn oo nimankan ay joogi jireen waxaa la yidhahdaa Buqda, la yidhaha Buqda, ma faham?
Buqa Qablo waan aqaan.
Buqa Qabla la yidhaha, Buqa Qabla, sorry. Marka xaruntii waa taas, waa xaruntii dadka uga yeeri jireen ayaan dhaweeto. Dagaalkan hadda socdaa meeshuu ka bilowdayba asal u ahayd oo nin bay dileen nabadoona oo Xawaadlaa, waa lagu soo weeraray meesha, maxkamadda waa laga burburiyey 3 bilood ka hor. Inaad maqashay ma aqaani.
Waa maqla, waa maqla.
Dagaalku meeshuu ka bilowday
meesha dagaal ka bilowda wey, sax, waa ogaada nabadoonka.
Nabadoonkii la dilay, Allah u naxariistee, meeshuu ka bilowday waa niman dhalinyaraha ku weeraray meesha, dhowr iyo toban uga dilay, maxkamaddii ka gubay. Marka maalintaas waay maalintuu Cali Jeyte oo dhexdii xirto nimankan inuu la dagaalamo oo dadka ku guubaabiyey. Xaruntoodiina gacantii hadda gacantii ku jirtaa. Jiiqleyna uma dheero.
Marka waa isku dhow yihiin.
Okay, ma ka warqabtaa xalay inay kasoo gudbeen dhankii Xawaadlo oo dhan, ay dooma kusoo gudbeen, baabuurtii oo dhanna ka tageen?
Ayaamahan oo dhan ayba socdeenba nimanku, 10 maalmood ka badan ay socdeen. Webiga meel la yidhahda Dhen Weyne inay ka gudbeen habeenkii Jumcaha, ayagoo dhowr kun oo qofood ah oo kana yimid Galgaduud, nimankii ka dagaalamayey oo ceelasha gubayey oo Wabxe iyo eryadaas ka yimid oo amiiraaho niman caddaan oo ku jiraan. Waxaa la sheegay dhinaca Bakool xaggii inay u gudbeen.
Oo ay xaggaas u wareegsadeen.
Ha, ilaa Shabeellada Dhexe xaggi ma mari karaan oo Muqdisho ayana dhinacaas ku dhowaanayso, ciidamadii dowladdana dhinacaas kasoo hajuumaan. Marka meesha keliyay ku faka karaana waxaa ah halkan Booco iyo Dhen Weyne iyo area Halgan inay webiga ka jaraan, ay aadaan Bakool, meel kaley ku faka karaan male.
Nimankii Abooray iyo Sooman iyo Aboorey lagu laayey, dad badan oo ajaaniibaa ku jiraa la yidhi, ma runaa?
Ha, ajaanib badanaa ku jirta, ajaanib badanaa ku jirtay. Marka niman caddaan ahoo mataqaanaa qoorta ay ka gooyeenoo ay qaateen inaad hadda sawiradooda maba wax la dhigi kara
Waa arka kuwa qoorta laga gooyey si aan loo garan, waa arka.
Ha, marka inaan la aqoonsan oon mataqaanaa in lasoo bandhiganayn intaa u yeelaayeen. Nimanku waa jabeenniyahow hadda waxa waaye way guureen. Wixii hadda waxaan u malaynaa reer Galmudug oo mataqaanaa maantay qabsan karaanba meesha la yidhahdo.
Ma Galmudug waa isdiyaarisay, Galmudug waa isdiyaarisay.
Ceelbuur iyo Wabxo ilaa wax jira male. Nimanku awood ay ku dagaalamaan male, awooddeedii waa ka dhamaatay. Marka
30 doomoodaa waxay u taagan tahay kuwii joogay Ceelbuuryo iyo Wabxo oo dadka shacabka ay soo sheegeen meeshaa lee Xarar Dheere, 30 doomood oo inay ku cararaan rabaan.
Marka nimanku waa kuwaas. Cali Jayte ma caawa inuu Buluurta u hoydo uu rabaa, insha Allah waddada uu maro oo qaado si nabadgelya ku qaado. Marka waa isku dhamaatay waddada. Baabuurkii hadda Gaalkacyo kasoo tagaa Xamar si toosa u tegi karaa.
Awal ma mari karin miya?
Ma mari karin, ma mari karin, laakiin hadda wax joogaba male, cidlo waay. Baabuurtii hadda shalay Xamar kasoo baxday Buluurtii saa ka imaatay.
Oo hubaala?
Waa hubaalaha, taas xaqiiqo waa.
Nin waa guulaysana, Ilaahana guuleeyey. Oon ciidamadu maxaad leedahay? Ilaa nin wax fahansan oo wax bartay baa tee, maxaad ciidamada ku dhiirigelinaysaa? Maxay mudan yihiin?
Ciidamadu waxay mudan yihiin wax kasto abaalmarin in la siiyo nimankaas jihaadiyiinta ah oo xaqudirarka ah waddooyinka furay oo saa u dagaalamay oo mataqaanaahay waxa qofkii nin askari wixii lagu dhiirigelin lahaa in la siiyo ayay mudan yihiin.
Waa anigu waxaan leeyahay
Hal arrin aan rabaa meeshaan kaaga soo jeediyo, walaalo.
Haye.
Soomaali halkaan aan rabaa hal arrin ugu soo jeediyo. Horta walaalayaalow, waxaad ogtihiin nimankan waa niman ummad Ilaahay isku tagtay waaye, hal qabiil ma aha, waa caddaan iyo madow iyo jareer iyo nuuc walba iskugu jiraan, Soomaali keli ma aha. Walaalayaalow, nimankan ciddii la dirirayso yaan loo arkin hal cid, hal cid oo la diriraysa yaan loo arkin, garab hala siiyaan leeyahay, hala garab istaago. Leannahu maxaa yeelay nimankan hadafka ay leeyihiin waxaa waaye waddanka inay ayaga ay degaan.
Yaad khayra dhaanta u dirsanaysaa, Sababtoo?
Maxaa dhahday?
Yaad khayra dhaanta u dirsanaysaa? Nimankan Hawiyay dilaan, Hawiyay qarxiyaan, meel kale ma taabtaan.
Qaylaanta waxaan u dirsanayaa beelweynta Hawiyaan u dirayaa, gaar ahaan waxaan u dirayaa Muduloodaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa beesha Gaaljeclaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa beesha Baadacaddaan la hadlayaa oo dad ii xigto, waxaa kaloon la hadlayaa beesha Mursadaan la hadlayaa, beesha Dudublaan la hadlayaa, dhammaan Soomaali weyn inta damiir leh oo wadaniyada ku jirto oo islaam ah oo wax fahansan oo damiir leh ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, nimankan dalka waxay rabaan inay ku beermaan, inay degaan, inay maaragtay waddanka milkiyaan, inay waddankaasi gangistarada adduunka o dhan ay soo aruuriyaan.
Adigu waa soo xaqiijisay.
Gaal iyo muslim wuxuu
Adigu Samatar waa soo xaqiijisay Soomaali xalay inay ka gudbeen meeshaas, baabuurtiina ka tageen.
Taas waa xaqiiq walaalow, waa xaqiiq, laakiin dhul badanaa miinaysan ayuu ninkii aniga iisoo warramay wuxuu yidhi dhul badanaa miinaysan oo miinooyin ay meelo badan ku dhaafeen, dhul badan baa miinaysan, baabuur badan ay miineeyeen ay ka tageen, baabuurtii dhinaca baray wadan jireen oo dhan ay meesha kaga tageen, ilaan buundo ay ka gudbaan malahan, wixii oo dhan meesha hoganaya ka cararkooda carareen.
Taas waa biyo kama dhibcaan.
Okay, labadiina igu jira, labadiina igu jira, Labadiina igu jira, fariinaan gudbinayaa.
Balse waxaan dhihi rabaa baaqiyaan rabaa inaan sii wato.
Waxaan rabaa saaka inaan sheego ciidamada Galmudug, kuwa Hirshabeelle oo dagaalamayo nimankaan iska dulqaaday. Saakay cid idin hortaagan oo aad tuulo iyo magaalo ah u socoteen aa uga baqaysiin ma jirto. Waxaan idiin soo xaqiijina oo dadka shacabka noo soo gudbiyeen 2000 ayagoo ka badan xala webi inay ka gudbeen, baabuurtii oo dhan ay uga tageen. Waadna soo xaqiijin kartiin, meeshiina waad joogtiin. Xaradheere cidu kaama xigto, Ceelbuur waxaa jooga kuwa hal maalin cayrsan kartid, inta kaa horrayso o dhan waa ka adagtaa. Nimankaas 3 maalmood, 4 maalmood gudahooda waa u jeedaan ina iyaku inta joogi waayaan ay iska carareen oo ay meel ay ka gudbaanna hadda ay garan la'yihiin. Ilmaade rayaalo soo qaqabta. Waad maqlaysiin inay dadkii shacabka ahaa ay dhar ka qaadanayaan oo shacaba oo shibila inta ka qaataan hubkiina siinayaan. Waa maqlaysiin. Iska dhiciya, rag iska dhiga. Ma hal intaas yartaa kusoo afjarteen? Waxay caqiido kuma dagaalamayaan iyo Sooman iyo Abuuraay dadkii uga dhintay la qaracmeen oo ay u cararayaan iyakoo dhan. Qodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin, gabadhiina waxbarashada la'aanta ku dhacday, wiilkiina waxbarasho la'aanta ku dhacday, biyo la'aanta iyo caafimaad la'aanta ku dhacday, oo waxa guursada xataa aysa aqoon gabadhu. Ninka guursada ma taqaano. Dhaqan adagaa leenahay. Markii gabadhaada lasoo doonto, nin aad taqaanid oo u abtiris ninaan ahayn lama siiyo, laakiin nimanaan aqoona gabdhihiini guursaday. Ceelbuur, Galhareeri, Ceelcadde, meesha Ceel Garas, Xarar Dheere, waa hoogteen, kor iyo hoosaad u hoogteen. Ka kiciya haddeertaan, waxba idiima jirto, ka kiciya. Waa ogahay inaad dagaalka aadeen. Guddoomiyihii Gurceel iyo guddoomiyihii Dhuusamareeb iyo guddoomiyihii Cadaade iyo kulli duurkay ku jiraan, inay wada baxeenaan ogahay. Haa, inay wada baxeenaan ogahay. Anaa ku soo gelinayo, u kaadi ninkaa saddexaad oo anaa ku soo gelinaya. Mas-uul kadaa taleefkaa garaac isiga daa. Qodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin nimankii waa bajabeen, waa carareen. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahaa guuleeyey, meel kastuu ka guulaystaa. 20,000 oo askar oo Maraykana wuu soo wadaa, waa loo soo ogolaada. 59 baabuuro kuwa gaashaamana shala Faransiiskaa siiyey. Xog badanaan idin siinaya aniga. Saasay u burqanaysaa meel walba, tabtaasu usoo socdaa ninka Xasanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daacadnimadiisa ayuu ku guulaystay, nin walbana waa uga guulaysanayaa. Shabaab idiima gacmo qaban, cadow idiimuusa gacmo qaban. Afkiisuu kula dagaala isagoo cusub oo xataa mushaaru ciidanka siiya aan weli gacantiisa kusoo dhicin, mushaaru ciidanka siiyo weli isagoo gacantiisa kusoo dhicin. Wuxuu ku dhiiraday Xasan Sheekh, shabaab waa la dagaalaynaa, waana iska dhicinaynaa. Meel kastayna uga timid. Raganimo adeegsada iyo xaniyo waaye aragnimo uu dowladda u lahaa 4tii sano oo hore oo ka soo khasaartay, waaye aragnimo uu ka qaatay ayuu adeegsaday. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ka yar ayuu shabaab inkaga xoreynaya. Afkaas keliyana laga rabaa, dhiirigelina laga rabaa. Wuu ku soo celiyey Xasan Sheekh. Shaki weynaa iga jira madaxda, waxaa iiga jiri jiray shaki ah inay iyaku nimankan heshiis hoose la yihiin, aanugu aaminsanaan jira. Laakiin hadda waxaa ii caddaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu nimankan kala fog yihiin, shaqana ay isku lahayn. Kuwii ka horreeyey Allahu aclam inay la shaqeeyeen, laakiin tuhum badanaa jira inay la soo shaqeeyeen oo ay ku shaqeeyeen weli kuwii ka horreeyey. Anugu hebel dhihi maayo, mana magac yeelayo, laakiin Xasan Sheekh waa madaxweynihii keliyoon aragnay oo yidhi nimankan ha layska dhiciyo, ha lagu duulo, ciidamadiina amar ku siiyey. Nimankii ku xaragoon jiray magaalada Muqdisho oo Haramacad la dhihi jiray iyo Gorgor iyo kuwii abeesooyinka iyo waxyaalaha badan loo bixiyey, maanta way dagaalamayaan dee shala, laakiin dharkay ku xaragoodaanay wateen. Waa in ciidan lagu shaqaysiiyaa, ciidan waa in lagu shaqaysiiyaa oo ciidan u yahay, meel walba waa inuu ka degaa. Waxaan hambalyo leeyahay beesha Duduble iyo Murursade oo 4 maalmood shir uga socday magaalada Muqdisho, aakhirkoodii dambena soo gabagabeeyey oo inay cadowga iska dulqaadaan kusoo gabagabeeyey. Ka dagaalan meeshaan wadadan dheer oo Ceelbuur gasho oo ay ka dagaalamayaan nimankan dowladda iyo isla socda Xawaadle oo iyo Soomaliya la yidhaahdo. Ka dagaalan Galmudugaa leedahay, ka soo gal Galmudug, labada wejiba ka soo gal, ka dagaalan dadkaaga, iska dhic, ka kici cadowga, ka kici cadowga dadkaaga. Ninkaa la yidhaahdo Doctore, maxaa ku darsanaysaa?
Niyow, baaqaan rabaa inaan u diro beelaha Soomaaliyeed oo wada dhasho, gobollada isla degan, ma garat?
Waa garta.
Waxaan baaq u dirayaa walaalaheen beesha Gaal Jecel. Jajeela waaba dagaalamo, anaa og, dhowr sano u dagaalamayay, wuuna dhiig baxay ayadoo weliba la taageerin. Waxaan codsanaa walaalaheen Gaal Jecel yaanay iska fadhin ee markii xil la raadinayo yaynan soo istaagin. Waa taas.
Ka sheekaymayno gabdhaheennii waa wada dhalnay, waa tii la gowraco, yaa dila lama yidhaha, lama aqaane. Nimankaa ha soo baxaan, ha yimaadin fagaaraha, ha iskeenaan, dagaalka ha galaan ilaa wuxuu beela.
Asalaamu calaykum.
Dagaalka ha yimaadeen, ha galaan, ha xoreeyaan dadka.
Ibraahim ku jir, Ibraahim ninaa hadalka wato waa ku siinayaa, ku jir.
Ma taqaannaa in dad nool oo deegaan leh oo biri dadkooda doorana ay iska dhigaana loo baahan yahay. Ha yimaadeen fagaaraha, waxba yaynan micnaha aynan hoteelada ku gaban. Jeesow iyo ragaan haddaynan meeshaan ka magacaaba rabo ma rabee. Ha yimaadeen walaalayaalow, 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 yaan dhibaata idinku dhicin.
Waa baafinayna
Dadkiina inaad hormuud u tihiin muujiya, hubkiina la soo baxa. Beelo waay waxa dagaalamaya oo halkaa Cali Jayte beeshiisu abaabulay, maanta u dambaysa waa ka Booca iyo Jeeqley gacanta ku dhigo. Waxa meesha joogaana ma ahin ma waa beel waxa dagaalamaya, waxa intaas dagaalamaya 4 bilood. Cali Jayte beeshiisu abaabulay, intaasoo dhulahu qabsaday 500 oo kilomitr. Maantay shalana waa arkaysaa Qorrey qabsadeen, maantana Boocay qabsadeen, caawana Buluurtay u hawsanaa, birina Jalalaqsi iyo meesha la yidhaahdo bahalkii inay qabsadaan ay rabaan dhulkii ma taqaannaa ilaa Fiidow iyo Buurana inta ka
Oo Jalalaqsi Jalalaqsi oo Jalalaqsi gacanta waxay ku jirtaa nimankaas miya?
Maya dee, Jalalaqsi waa gacanta, waxay ku jirtaa gacanta Cali Jaytay ku jirtaa, laakiin tuulooyin badan ayaa hoos taga ayay weli joogaan. Marka insha Allah abaabulkeedana waa mataqaana meeshu ka socdaa maanta, xildhibaanaha kusii jeedo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa in beelaha Soomaaliyeed ay ku daysadaan kuwa ood wadaagta lah ay wax ka dhexeeyaan.
Okaadi marka Ibraahim aa kugula jiraan warka siinaynaa, doctor ku jir. Haye Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xilgunta adiga iyo doctoorka iyo nabadoon kale ku dhammaantiin horta waa idin salaama. Asalaamu calaykum asxaabtay kugu xiran kulli dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ka bacdi waxaan rabaa horta inaan meeshaan uga mahad celiyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Hiiraan Cali Jayte iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdifataax Xasan Afrax iyo xildhibaan Maalik iyo Sambalolsho, xildhibaanada xildhibaanka iyo uga sii horreeya meesha xildhibaan Sambalolsho, asigana rag mas-uuliyiina alxamdulilahi inta horta mas-uuliyaddooda gartay jiidda hore tegay. Horta raggaasna aad waxaan rabaa inaan meeshan uga mahad celiyo, anna aan u wada duceyno in Ilaahayga subxaana watacaala guushu ay dhowdahay la garab galo, wayna guuleysteene.
Waa u wada mahad celinaynaa nimankaas, madaxay noo saaran yihiin, soco.
Waxaan kaloo rabaa ninka la yidhahdo dadku sidiisa bannaan nina waa nin alxamdulilahi dadkiisi iyo alxamdulilah deegaankiisi waxay yihiin oo dhibaatada ku socota ay damqanayso, ninna waa nin muqallisa ee alxamdulilahi rabo inuu dadka dhiigooda iyo dheecaankooda ka macaasho keliya. Nimanka horta dagaalka maanta jooga mas-uuliyiinta ee ayagoo awoodo ninka xildhibaanka intuu taagashta qoraga watee Aboorey taagnaa iyo buuqa qabla taagnaayo, horta waa macnaha dadka la rabo dadka inay matalaan. Ninna waa kan asoo hotel jiifa dhahaya nimankan dagaalamaya oo dhibaatay soo wadaan lamida ee la raba inuu meeshaas oo kale garab istaago. Hor dadku labadaas ay u kala baxsan yihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo arrinta Xasan Sheekh. Arrinta Xasan Sheekh 2016kii 17kii markii doorashadu dhacaysaba dagaalkan sidoo kale ugu waday Shabaab, waynu la socon ku socday, wayna og yihiin Shabaab, waayo waagaas nin kale Ceelbuuraa dowladdu sii maraysay.
Sax.
Dhulkan Galcadiyana way tegeen. Wadadan Jowhar iyo Xamar isku xirtoo dheerna baabuurta caadiga mas-uuliyiintu ku maraayeen. Shabaab iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh waxa ka dhexeeyana waxaa waaye Cali Dheeraa noo faahfaashaha miin hore.
Waa gartay, ku soco.
Waxaa rabaa Cali Dheere waxaa la magacaabay oo afhayeen loo magacaabay 2008kii, bilayaad ma xasuusta, laakiin 2008kii Mukhtaar Robow lagu bedelay.
Sax.
Maalintaas ilaa hadda anugu Calidheero idaacad ka soo hadlo, cod la soo dubo, idaacad lagu soo gudbiyo waan maqli jira, laakiin weli ma anan arag Calidheero inta meel bannaan, Calidheero inta meel bannaana idaacad soo hor istaagay nyoqora soo qaatale aan dagaalana dhahaayo, horta weli maanan arag.
Asagoo layfa oo ciidamo Oo ciidamo isku soo sawiray ku dar.
Oo ciidamo inta soo dhex istaagay ee qora soo qaatay banaanka soo istaagay dhaha waa dagaalamaynaa walxaan dilaynaa dhahaayo, horta weli maanan arag.
Haye.
Hadalkiisa hamiin hore iyo Caldheero wuxuu ka hadlaya waxay sawir ka muujisay horta Shabaab jabka gaaray iyo macnaha xaaladdu siday ku tahay iyo karka dheriga. Waxaa la yidhi karka kuleelkaa keena, horta kuleelkaa keenaaye.
Waa gartay.
Waxaa ag yaallo Calaacal niman CBB la dhihi jiro reer nabadyo nolol ahaay calaacalka ka baxaaya iyo calaacalka Caldheere ka baxaayana way isleeyihiin rag badan oo macnaha ninka la yidhahdo oo dowladnimayo wadaniyiin iyo noo sheega jiray ee uu hadalka Caldheere ku hadlayana waa arkaya, ayagana waxaan rabaa in cagta ka dhigo.
Waa garta.
Xagtay ka yaalaani. Intaas markaan uga soo gudbo, dagaalka horta hadda socdo oo wadaadka macnaha iga horreeya meesha uu ka dhawaajiyey, horta beel gooniya waa sax, waa beela lagu hayaa, waayo Hawiyaha jira maanta waa beel. Haddii Soomaali wax qaybsato, Hawiye horta waa hal beel, Hawiye oo dhammuuna ku socdaa. Dadka maanta haddaa baraha bulshada aad fiirisana, macnaha dadka xun alxamdulilahi caadaqaatayaasha, annagu hadda qabiil uma wada nisbay karno, laakiin dadka waxyaabaha ay ku hadaaqayaan markaad fiiriso, horta dagaalka maanta socda waa mashruuc dad waaweyn oo mas'uuliyiin. Soomaalida waxay tidhaahdaa waayeelku wuxuu ku haasabaa ilmuhu ku hadaaqaana la yidhaha.
Sax.
Dad waaweyn oo mas'uuliyiin oo siyaasiyiina aan horta ogolayn dagaalkan inuu soo afjarmo.
Waa garta.
Laba arrimoodna way salkay ku haysaaho, saddex arrimoodna salkay ku haysaaho. Mid waa dhaqaala doon oo adduunka waxaa loogu cunaa dhaqaalo shabaa lala dagaalamaa, dhaqaalaha adduunka loogu cunaa xisaab ma geliyo, oo caddaan iyo muslin iyo gaal iyo madow intaba ay cunaan, oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay.
Waa garta.
Midna waa siyaasad, waayo alxamdulilahi xildhibaanadan maanta nagu metelo dhulka amba gobollada nagu dalka nagu metelo, qayb qayb jufa jufa noogu metelo, ee inta hoteelada jiifta dhahayo macnaha Macaawisley ayagaa dhibaato kala hayaan, macnaha dagaalka ha laga joojiyo, aan la gelin dagaal, ayaan la hubayn lagu. Haddii inta dhulku nabadoobo, inta xildhibaano ku soo kaco dadkiisa codka soo doontay oo soo hor istaago, cod heli maayaane. Waxaa uroon afarta odayo ay hoteelka lacagta ku siiyaan amba kursiga loo xiro ama waxa dhadhanayo meelaha ugu yeeraan yidhahaan xagga lama tegi kartaas hortan ugu jirtaa.
Waa garta. Ha gablamu.
Dhankaas ninka la yidhahdo waa siyaasadda ay ugaga jirtaa, dhankaasna dhaqaalaha ugaga jiro, dhanna waxaa uga jiro dad caadifad qabiil iyo alxamdulilahi dagaalada macnaha sukeeyo dadka dhex mari jiray hayso. Laakiin ninkaas waa ajaraya, ninka dhaqaale raaisu jeebka wax ku shubto waayaa, ninka kursiga rabaana waa dhaqaalo hoose dhow la mid yahay. Laakiin ninka caadifada qabiil maanta ay hayso oo leh Hawiye macnaha ha la gumaadee, Shabaab ha loogu hiiliye, ha lagu garab istaagee, ha lagu caawiye, alxamdulilah ha lagu taageero Shabaab inay Hawiye dhameeyaan, ninka horta ku fikiraaho waa ra'yi gaabanya. 10 sano kadib naqatee, 20 sano kadib naqatee, ifan haddii ay dhacdo ee Shabaab ay Hawiye ka soo jeestaan, Shabaab Daaroodna ma yaqaanaan, Dirna ma yaqaanaan, Digri Milifana ma yaqaanaan.
Waa garta.
Asigana waa kusoo jeesayaan. Waa waxaa waaye waa sheekadii saci caddaay sici madoobay waaye, asna waa kusoo jeesayaan. Horta waa ra'yi gaabanya, laakiin midda dhulka taal iyo midda kor aan u hayo tee kugu beraya haddii la leeyahay aniga maanan garan.
Waa garta.
Waxaa arkaya niman waaweyn oo mas'uuliyiin ahoo alxamdulilah siyaasiyiin ahoo sheekadu intay la qabyaaladaysantay Shabaab inay ku taageeraan oo macnaha dadkan lagu sii dul haayo rabaan ayagoo u fiirihaya caadifad qabiil. Waxaan leeyahay Shabaab haddii Hawiye ay dhacdo xataa oo kasoo jeesto, adinkana waa idin imaaha. Hadduu nolol idinku soo gaaray, hadduu ilowlaada ka tagtiin kusoo gaaraba, adinkana waa idin imaahan leeyahay. Taasaan uga soo gudbaa. Midda ah alxamdulilaahi in dadku ay saf ballaaran dagaalku uu noqon doono kuna uu socdo waa kala horeeyaa. Meelaha qaar uu macnaha kusoo horreeyey, meelaha qaarna ninka la yidhahdo weli xoogaa macnaha waa banaanka in laga soo abaabulo mooye in laga bilaabaa way adag tahay. Laakiin meeluusan ka qarxi doonin dhulkan Xamar ee Xarardheere intuu dhexayso ilaa afka Gaalkacyo, inta dhulkaana wiil doga meel dagaalkuusan ka qarxi doon horta ma jirto. Shabaabka joogo ee dagaalamaahuna sidooda bannaan. Aniga hadda dhulkan waxaan aad uga warqabaa dhinacan Galguduud oo dhinacuu raba ha noqde, dhinacan Galguduud aad uga warqabaahoo dadka joogaahu waa dad yaroo ayaga la qaadqaado maahina ma jirto tuulo ay 10 cunug 10 cunugoo toos ay joogto horta ma jirto.
Sax.
Ilmo dhedhel lahaa Ceelbuur wax loola cararaa, Ceelbuur lagala cararaa, Xarardheere wax loola ordaa, Xarardheere wax lagala soo ordaa, ninka la yidhahdo Galcdaa la keenaa, Galcdaa laga qaadaa, mise goa la geeyaa, meelahaas 20 20 iyo xarum xaruyu joogo wax dhedhelna 200 ama 100 koona waa la dhaxar cararsiiyaa. Dadka horta maha jooga dad noocaas waaye, laakiin dadkii iyo dullaysteen oo yani markii hore awood tuseen yarida xoogaa waa laga baqooyaa.
Waa garta.
Dadkii dhexdooda ka bilaabi lahayna mar horay meesha ka qaxeen oo heedee 15 sano dad macnaha dadkaas dul jooga waa dareemi kartaa inaan nin damiir aysan dhex joogin oo mid inta ka tegay dowladda galay iyo mid iska tahriibay iyo mid Xamar iska soo galay. Waayo dadkii dhalinyarada ahaayo dhulkaas macnaha amba Muruslale amba Waceeslale amba Dudublale, dadka dhalinyarada mar hore iskaga tegay, waayo 15 sano Dadkaasu kor joogaan nin damiiro, nin uun macnaha meel u dhaqaaqo waaye, nin odaya iyo mooye iyo cunug ku dhex dhashay mooye, dadkii wax galahay mar hore meel dhulkaas isaga tegi, horta qof ma joogto.
Waa garta.
Laakiin waxaan leenahay kuwa Xamar joogo iyo kuwa ciidanka dowladda kamida, maanta dhulkan Hiiraan qabiilka raba ha ahaadee, qabiil habayaani waa i qabiil Hawiya, dhulkan Hiiraan leh oo alxamdulilah iyo Galguduud laho, Mudug laho, dhinacaanahoo dhan ma idiin banaanoo soo mari kartiin wadda intaa idin waxaan leeyahay inta soo martaan oo iskaashataan in bari wada jeesta ee badda ku shuba Shabaab waxaad dishiin iyo wixii kaleentoodba. Waxaan kaloo fariinta rabaa inaan u diro ay tahay hadal Sambalooshina oo maalahaasa maruu meesha taga ka hadlayo oo yidhi shabaabka kuwa qaraabada la ah oo murtidida soo tira koobaa la yidhaahay, annaguna waxaan u diraynaa kuwa Cali Madaxweyne oo shabaaba. Hadalkaas waxaan rabaa inaan aad u sii xoojiyo. Nin allaalaya ninkii shabaab ku jiraa waa shabaab, amba ha kula dhasho, amba adeerkaa ha dhalo, amba eedadaa ha dhasho, meeshe lagu arkana ha lagu dilo. Meeshe alxamdulilah iyo ninka la yidhahdo qoortaa wax ka gooyana la sheegi jiray, inta qoorta laga gooy dabka loogu daro weliba xataa.
Su-aalaan ku weydiinayaa. Hadalka nin heli yaqaanaa tahay, waa ku mahadsantaha hadalka quruxda badan oo dadka shacabka kaa dhegaysteen si wanaagsan oo positive-ana u hadashay. Nin Hawiyaah oo Hawiyuhu ka go-an yahana waa tahay. Adigoo kale hadday dadku wada noqon lahaayeenna waa la hagaagi lahaa. Aad iyo aadaad horta u mahadsanta adiga doctoorka meesha ku jiraba. Waxaan kaa rabaa dhallinyarada Hawiye oo baraha bulshada isticmaasha oo caqligooda si kale inta u dhigay dhahaaya jufadaydaa meeshan ka dagaalaysa iyo ree hebel iyo ree hebel Hawiye u kala qaadaya, iyo midka Hawiye inta isdagaalay raba inuu xabadda Al-Shabaab ay joogsato oo beeshaydaa lagu soo duula aan baraha bulshada la taagan, maxaad leedahay?
Horta nin ow dhalinyarada Hawiye oo baraha bulshada ku jirto waxaan rabaa inaan lagu kala qaado.
Waa gart.
Saddex baan dhaho.
Haye.
Nin waa horta nin alxamdulilaahi calooshiis la cayaara oo maxaa tidahdaa, hey, meesha uu maanta isleeyahay viewsku ama u badan yahay Xasan Sheekh, haddaad mucaarado ama viewsku kuu badan yahay oo like badan yahay, share badan yahay, comment badan heshaa, haddaad macnaha taageerto amaad heshaa le iyo alxamdulilaahi walaxdhina hoo qufasan dareeraha siisa nin daba joogo. Weligiisna waa jiri jiriyo taariikhda, waa jiri jiriyo oo ilaa iyo alxamdulilaahi lala dagaalamayo SYL soo dagaalamayso, Talyaani iyo gumayste lala dagaalamayo. Horta waa jiraan dadka noocaas oo adigoo sandareerdhina daba kaca, horta way jireen.
Waa garta.
Ninka noocaasa oo hadda nimankaa naga fallaagooba, Cabdiqaadir Boos iyo Balwaan iyo rag aan jeclayn oo naga fallaagoobay hadda ay kamid yihiin nimankaas ay kamid yihiin, horta ayagu waxna nooma galaan hadday soo noqdaan, hadday maqnaadaanna wax weynkaa tari maayaan, hadduu kula joogna ninka noocaas waxba tari maayo, cidda wax ku taraa ma jirto. Birni koobshaa ushu horta kaa raaca oo qadiyad aan lahayn oo alxamdulilah maantay macnaha shilinku inta u jira anigu horta meeluu macnaha ku rooya ma jirto. Horta kaas xagga iska dhig. Cidow ka dhashana wax uma tariyo, hooyo aabba dhalana wax uma tariyo, ehel iyo qaraabana wax uma tariyo, haweene wax ku tari maa, walaxu taraa ma jira. Horta kaas xagga iska dhig.
Waa garta.
Ninna waa nin alxamdulilah meesha laga yimid iyo meesha loo socdo og. Soomaali waxay tiri miy doqon miyay lagu dagaalamay ogeed, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeyne. Og asiga walaalkiis waxay kala ku dagaaleen iyo waxay ku heshii karaan ay u xisaaban tahay oo ay kala weyn tahay qadiyadda guud ee Hawiye la yidhahda. Nin waaye waa raggaan adiga doctor kamid yaho, adigu kamid taho, nin la yidhaha Jamaal Nuur kamid yaho, nin la yidhaha Daar Calas kamid yaho, waa rag badan, laakiin intaasaan ku xusi karaa hadda. Ilaahayda la garab galan leeyahay. Ninka saddexaad oo alxamdulilah waxaan dhihi rabaahu, ninka saddexaad oo kaleentado aan goonigu yeeli rabaahu waa ninka aad tiri macnaha qadiyad hoose oo hadhowbaa macnaha tolkayga la weerar rabaa ah. Horta dadka deegaanka deganu qabaa'il inay isu dagaalaan horta wax ceeba maaha.
Sax.
Waa wax soo jireena, waa wax weligeed dhici jiray. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taagan oo saxaabada dhex taagan ay saxaabadu qabiil isu ficlaayeen u dagaalamayan, waayo maalintii nimankii reer qawaariijta ahayo Cabdullahi Umi hogaamihayey ay yidhaheen Caaisha sinaysatay ee nabigu alayhi salatu wasalaam isagoo mambarka saaran isuu yidhi: "War ninka reerkayga xumaanta la doonaayo maxaan ka yeelnaa?" Saxaabigu yidhi: "Hadduu reerkayga yahana annaga wax ka qabanayno, hadduu reeraha kale yahana annagaa ka qabanayno." Waa tii nin kaloo saxaabiyo nabigii hortaagan alayhi salatu wasalaam mambarka taagan hadlaa iyo soo istaaga usulahay: "Wallahi inaadan yeeli karin, waxba yeeli karin, taabana karine, inuusan reerkaaga ahayna soo ogaata lahaayo." Horta qadiyadda qabiilka horta ilaa meesha soo jirtay oo wax go'aa maaha.
Sax.
Laakiin waxaa la rabaa waxay yihiin midda aniga iyo adiga xilguntada naga dhexayso, macnaha taleefonka iyo koba aan dacasoon saaka gurmugan kala degana kala qaadan, waxaa kobayga iga qaata aan isdhahnay marka ay joogto.
Iyo midda ka korayso oo ah in meeshaba nagala karo markay timaado inaan kala garan karno. Hawiye horta waa dad dirisa, waa dad dhulku ka wada dhexeeyo, waa dad deegaanku ka dhexeeyo, waa dad dheecaanku ka dhexeeyo, waa dad dhiigu ka dhexeeyo. Weligoodna way dagaali jireen, xoolo la kala qaata iyo nin laga doo nin loogu aara iyo waxyaaba iska saasoo iska fudud oo odayaasha dhaqanku ay ku filan yihiinoo alxamdulilaahi wax iska iisiya waaye. Midda hadda maanta socotaahu laakiin waa qadiyad ka weyn waxaasoo dhan, waa qadiyad magaca Hawiye o dhan lala dagaashan yahay, waa qadiyad alxamdulilah ya ninka la yidhahdo dhulkan Hawiyuhu ku fadho ee webigu maro ee baddu marto, dhul intaasoo baddaas dhirirka badana leh ee webiyadu intaas u maraan oon carro dhulkan Hawiyahayna ma jiriyo haddaana qaldanayn.
Sax.
Wax dhamma oo dhul beereed leh oo dhul daaq leh ee webi maro ee badu marto ee xeeba leh ee dekada macbilahoo ay haddaan doomanku isaga socota. Shabaabka doomanka hor hadda waxay ku xiran yihiin Xarardheere, Cadalo, Ceeldheer, Masegawaay, dekada caadi oo iska macbilaho cidna dhisnay ku xiran yihiin. Waxa lagu waayso horta waa taas qadiyadaas, dadkaasu inay taas horta fahmaan aan u sheegaynaa. Midda ah qabiil Hawiya, qabiil Hawiya duulaan ku ah Al-Shabaab darteed hor ahna, taasuna ma jirtee. Waxaan leenahay Allaha ka shaafiyo ninkaas. Xoogaa intiiba cadiifad xoogaa jufriisa ku jirto, cadiifada kalena waa lagu shubi karaa, waa ku shubaynaa. Waxaan leenahay taas ka soo tag, tan imow. Markii tan aan ka faraxalanana berriyan taasna ayadana dagaalkuu gelaynaa. Midna ha ku fikiro dagaalka Cali Jayte hogaamiha ee Cabdifataax Xasan Afrax hogaamiha ee Xildhibaan Maalik hogaamiha. Ninka dhihi raba Macaawisley waa macnaha qabiil ee hogaan male, macnaha annagu dadka noo horreeya mas-uuliyiinta haddii noogala dhiga waxaan jirin, haddii noogala dhiga waxaan macnaha mas-uuliyad qaadi karin, hogaamiyaha ninkii generaalka ii sheego oo reer Xaaji Saleebaano ii sheego ina Xaajimo ahaa.
Ninkaa la yidhaahdo Xasan Jaamici.
Xasan Jaamici hogaamihaayo, haddii aniga laygaga dhiga maanta inay Macaawisley, waxaan maqlayaa oo Calidheer oo hami hore yidhi mooryaanti ah, macnaha ninka la yidhaahdo qabiilka Hawiyo dhanba waxaa loo yaqaanaa mooryaan.
Waa garta, waa nambaraa lagu dhejiyey.
Dowladda hore Nabada nolol waa tii laheeda. Afka Xaalidheer hami hore ku hadlaaya iyo dowladii hore nabada nolol afkay ku hadli jirtana way isleen, waa tii la dhihi jiray ciidamo mooryaana waaye, macnaha ciidamo qabiilo, ciidamo mooryaana waaye, ayagu laftooda ku dhaqdhaqan jireen. Adeer, baasha socotaa way ka fog tahay jufooyinka iyo meelahaad ku dhaqdhaqaysana. Waxaan leenahay kor u soo dallaca, kor imaada. Hoos markay tagta, wasiirka arrimaha gudaha Fiqina waa kii ka hadlaayo lahay nidaam iyo system iyo dowladeyn iyo aan u samayn doonaa haddii aan kasoo jeesano. Dowladdu ma moogo, Xasan Sheekhna ma moogo, Xamsana ma moogo. Waa niman ninka la yidhahdo waddankana muddo badan soo joogay, og waxa ka jiro, og meesha loo socdo, og meeshay ka yimideen. Marka taas kuwaas nimankaas xoogaa codifada yaroo hoos hayso kor usoo kacaan leenahay.
Waa mahadsantahay Ibraahim, mahadsanta. Wax badanaa hadash, hadalkan waa kuu daayey. Intaan dhihi lahayna adaa noo yiri. Nin waxaa tahay isku kay qariyey oo shacab ahaan markii hore iisoo wacay, laakiin si bareefadaan isku baran doonaa anay adiga oo aan kuu waraysan doonaa. Waxaan ka qabanayaa ninkaa la yidhaha Jamaal. Jamaal, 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 waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku sii daa, waa lagu maqlayaa. Ii kaadi Jamaal, WhatsAppkiyaa ku jira. Inaan WhatsAppkii soo jaro weye Jamaal, markaas kabacdi soo qabto raggaan oo dhan inaan ka baxa wey. Haa, groupkii WhatsAppkaa ku jira, groupkii WhatsAppkan kaa jira. Jamaal, waa lagu maqlayaa. Jamaal Nuur, live aan ku jiraa, ku sii daa. Warniyo haddaa iska kaysoo wacda, waxaan ka hadlaayey meeshii waxaa la qabsaday nimanka iyaka afka duubnaa. Saaka waxaa laga qabsaday Buqa Qable, Buqa Qablaana ku dhihine, meel yiraa Booco. Hubkiina way wada dhiibeen, remiigay u dhiibayaan iyakoo oo maaragtay cararaya oo baabuurta raacaya.
Shabaab waa jabin insha Allah, waqtigooda waa dhamaaday. Ilaahayna maarta cadaaladiisa 20 sano kadib Soomaaliya ma sii cesho. Siyaad Barre 20 sano ku kufay, nimankii hogaamiye kooxdiya 16 sano ay ku kufeen. Haddii Ilaahay kuusoon yahay, Tigre 20 sano ay ku kufeen, Mingista 20 sano ku kufay, Afrika waa 20 sano ka badan ma sii joogin walba. Marka ku baashal saaxib, hore u soco, meel kala soco.
Aad iyo aad aad u mahadsanta. Anaa gooni kuu soo wacay, si bareefada ii rabta soo maaha? Haa, marka waxaan idiin sheegayaa nimankii ayaka ahaa, waxaan rabaa inaan idiin sheega saaka Hawiyo hal mid: waad guulaysateen, cadowgiina waa iska dulqaadeen, ciidamadiina waa idiin diyaar. Waxaan ka codsanaynaa wax in la jooga male, nimankii waa iska wada tageen, iskooday u carareen. Hore u dhaqaaqa, ha baqinina. Hore u dhaqaaqa, ha baqinina. Yaysan dhicin meeshaa qabsatiin adinku hoos ahaan inaa isugu dagaashiin.
Yaysan dhicin adinku inaad isku soo jeesatiin. Rag caqli laho, fakir la noqda. Dabina tiro badanaa laydiin dhiga, waxaa laydiin dhiga cadowtinimo tiro badanaa laydiin dhiga, wax walbaa laydin dhex dhiga, lacag tiro badan iyo wejiyo cusub ah hadda laydiin soo dhex dira in beelaha la isku diro, beelaha la isku dhufto, oo adinka si dagaalka Shabaab uu u baaqdo beelaha la isku dhuftaa laga soo shaqeeyey. Dhowr milyan oo dollar aan ku dhex jirta. Wejiyadii horeo taqaanin waa la bedela, kuwo cusubaa laydinsoo dhex dhiga. Waxyaalo badanaa la kulmi doontiin, beela la isku dhuftaa la kulmi doontiin, naqshado badanaa idin hor yaalla. Shabaab dagaalkeeda inuu baaqdana waayo ujeedku. La socda Hawiyo, halkaan ka xisaabtama, caqli yeesha. Reehib laba beelood markay isku dhacdo ha u malaynina inay laba beelood toos isku dagaasheen, waa siyaasad laydin dhex dhigay. Intaas inaa fahantiina laynka rabaa. Ciidamada garab siiya, raashinkooda iyo hantidooda iyo lacagtooda iyo wax walba ka daba qaada. Gabdhahaan la hadlayaa, ganacsatadaan la hadlayaa, qolo walbaan la hadlayaa. Aniga xil guntadaa waxaan kugu taaganaha dhiirigelinta dadka runta sheegaya qana inaa idiin keeno, aniguna waxaan dhihi aqaana inaa idiin dhaho. Adigoo ogtihiin Shabaab waa ka guulaysana, ninka ka xun inaan Shabaab iska kicinno oo aan iska xoraynana Ilaahay subxaana wa tacaalaha aa ka awood badanoo naga qabanaya. Wuxuu hayana mala afku ka hadlaya. Waa ninkii xilguntada ahaa oo farxad saakay idiin soo geliyey oo bartii dagaalku ka dhacana idiin soo xaqiijiyey. Hubkii ugu badnaa iyo baabuurtii uga badnaa nimankii ka tageenna xalay ay uga tageen webiga meeshay uga gudbeen ayagoo tiro badan dhulkaas Raxanweyn iyo Gaaljecel dhankaasna u gudbay. Macal Galgaduuday ka imaanayaan, macal waxay ka imaanayaan Hiiraan. Way marantaa saakay. Meel walboo la tago, tuulo walboo la tago waa cidlo, way ka guureen oo ay 13 sano, 14 sano, 20 sano ka telinayeen. Waa idiin soo xaqiijiyey. Meel walboo ayaku saldhig xoog loo ahaa saaka waa cidlo, way ka guureen, way sugi waayeen. Awoodda ciidankay arkeen, sida dhabtaha loola dagaalaya arkeen, dadku inay dhintaan ka go-antay arkeen, xildhibaanadii qoryo watay arkeen. Waxaan leeyahay Xaadoole iyona Cabdilla Saney iyo ninkaa la yidhaahdo isheeg iyo raggii ayakaha Badbaado Qaran ee ninkaa Galaya iyo raggii lahaa Jacfar iyo meesha ha fadhinine, meeshaan dhiman aada qodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqilkin. Waan ka codsada saaka Xamar saa u xorayseen oo aa ugu xorayseen balaayadii hortaagnadoo nacuni rabto, lugaha naga keliya lugaha laga qabta, lugaha nimankii lugaha laga qabtay Xamar saa daqiiqad uga qaadeen uga soo qaadeen. Nimankan waa carareen, nimankii waana baabi'een oo ajaaniibtoodii iyakiiba waa dagaalami waaya, runtiina ogaadeen, waa isla carareen. Dadkii qoorta ka gooyeen oo magaalada oo Abooray la yidhaahday iyo Sooman iyo Sooman ay qoorta uga jareen ajaaniibay ahayn, inaan la garanay rabeen qolada yihiin. Waa xil guntado aada idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.